Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay tababar loo furay ciidamada booliska dalka Soomaaliya, tababarkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdilaahi Cartan Dhoore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar uga furay in ka badan 300 oo askari oo ka mid noqon doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Gaas Maxamed Xasan Xaamud oo tababarkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in qorshaha talisku uu yahay dib-u-dhiska ciidamada booliiska iyo tababaridooda si ay u xoojiyaan howlaha ay ugu adeegayaan bulshada.
Runtii waxaan bilownay anagoo la shaqaynayna AMISOM inaan u dejino curriculum ciidanka dableyda ah ilaa sarkaal xigeen, saraakiisha, ilaa muxuu ahaa training waxa la yidhahdo oo dib u tababaridda ilaa sareeyayaasha. Waxa waaye adduunka inta la joogo waa workshop waay, waa training waay, waa education waay. Qofka bani aadanka Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Marka haddii adiga waxba laguu sheegin, marka adig waxba wax ma ku tareen. Marka shaqada waxay ku socotaa ha ahaato ilaa marka aad shaqada qoratid ilaa aad godka ka gelaysid.
Madaxweynaha oo furay tababarkani ayaa ugu horeyn ku booriyey ciidamada inay ka faa'iidaystaan tababarka la siinayo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshada waxyaabihii ay tababarkaasi ku qaateen.
Dhallinyarada halkan maanta uu tababarka uga bilaabanayo, u furmayo, u soconayo, muddadii loogu talagalay, duruusta loogu talagalayna qaadanaya, waxaan leeyahay wuxuu haddii horta aasaaska ay ka wareeraan way dhib badan tahay inay hagaagaan. Aasaaskana waxaa ugu horeeyo fahamka qofka. Waa maxay booliis? Askari uniform haysto oo jidka taaganoo dadka kale celceliya leh miyaa? Maya. Yacni intaas waa ka weyn yahay. Ogow, hooyada iyo aabbaha caawa qolkooda galay ee soo xidhtay, cunuga dhallinyaro subax iskuulaad u dheelma leh dhahaya caawa degdeg u seexday, midka maxaanku irahday iska soo jeeda caawa inuu soo jeedo oo maxaanku irahday wixii uu markaa doonayo ku soo jeedo, shaqa hadday tahay, madaalo hadday tahay, intaba waxaas ay ku qabsanayaan waa adiga madaxaaga.
Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.